D O D O D D O D O D D O D.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay ku qalinjebinayeen dufcaddii 12aad ee ka qalinjebisa macadka Daaru Tilaawa, waxaana sanadkan ka qalinjebiyey arday tiradoodu gaadhayso 230 arday oo dhammaysatay culumta kala duwan ee diinta Islaamka, iyadoo 60 ardayna ay si gaara u dhammaysteen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana xafladda ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ka kooban culimo, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, xildhibaano, waalid iyo xubno kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka sheekeeyey maraaxishii kala duwanaa ee dugsigu soo maray maamulaha guud ee macadka, Xasan Khadar Nuur.
Haddii aan madarasada ka warro xilligii la furay, waxaa la furay 2006dii bishii shanaad ayaa la furay. Madarasadu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybi waa barbaarin ama sidaad u taqaanaan hoodo, qayb laba qayboodna waa taxfiid. Madarasadu waxay xoogga saartaa taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah iyo waxa weeyaan qiraa'ada ardaydu inay waxna akhriyaan waxna qoraan. Taasina waa muhiimadda koowaad iyo hadafkayaga. Intaa kadib, haddii aan waxa weeyaan aan kaga yimaado madarasada, waalidiinta waxaan ku adkaynayaa inay ardaydooda ay aad iyo aad ula dadaalaan oo ay ka warhayaan, waayo maxaa yeelay macallinku keligii waxba ma qaban karo, waxbana ma bedeli karo. Marka walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu gacmaha isqabsanno sidaynu u horumarin lahayn ardadayna Qur-aanka xifdinaysa. Waxaan sidoo kale aan hambalyo halkan uga dirayaa khaas ahaan ardayda maanta Qur-aanka dhammaynaysa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis iyo maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas.
Waxaan soo jeedin lahaa qorshe madaaris hore, xaflado horeon ka qayb galeenoo tiro badanna waan ka soo jeedin weli, laakiin ma hayo cid si fiican u ajiibtay. Waxaanu u baahan nahay barnaamij tarbawi oo tarbiyadda iyo dhaqanka ku saabsan oo madaaristeenna markaas waxa weeye aanu ka hirgelinno oo jadwal leh, sida xiisadaha Qur-aanka Kariimkaa xifdigiisu jadwale u leeyihin in looga soo baxo, oo ku saabsan ardaydan iyo dhallinyaradan in la fahansiiyo dhaqanka diinta iyo ka adduunyadaba la fahansiiyo, oo manhaj waxa weeye markaas loo dejiyo. Manhajkaasay iska kaashanayaan maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka.
Ka macahad ahaan aad baanu isugu xidhannahay, waxaa naga dhexeeya xiriir, waanu ku faannaa Daaru Tilaawo, waanu ku faannaa. Maxaan ugu faanaynaa? Waa ardaydayadii ka soo baxay maxadka Ibnu Baas. Midhihii aanu tabcaynay baanu arkaynaa oo maanta dadaal bixiyey oo intaasoo qof soo saaraya. Farxaddayadu halkaasay ka ayay ku leedahay gul. Halkan maanta waxaan kaga dhawaaqayaa ardayga ugu sarreeya ee ka mida ardayda Qur-aanka xifdiday, amba ardayga ay macallimiintu u gartaan inuu ugu habboon yahay, inaannu annagu macad ahaan waxbarashadiisa saddexda sanee soo socda aanu ku siin doonno minxa daraasiya, amba aanu waxbarashadiisa saddexda sanee soo socda aanu qaadi doonno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano xafladda ka soo qayb galay.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay kana soo qayb gashay xafladdan qabsoomideeda, macallimiintii iyo maamulkii ku soo dadaalay ee tabaca soo geliyey ardayda, waalidiintii gartay inay ubadkooda keenaan Macaahid Daaru Tilaawa ee maanta la farxaya ubadkooda, iyo dhallinyarada hable iyo wiilalba leh ee maanta halkan ku qalin jebinaya ee Qur-aanka markaasi dhameeyey ee tirada badan.
Ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu hambaliyeynayaa ardayda maanta Qur-aanka halkan dhammaystay aynu xafladooda joogno. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Siiyey ardada maanta waxa aan anoo hadalka soo gaabinaya, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan, waxaad tihiin ubaxii dalkan. Waxaa maanta baahi weyn loo qabaa ama dalkanba u baahan yahay dhallinyaro ku soo barbaartay xifdisan Qur-aanka Kariimka.
Geestoodana ardaydii ka qalinjabisay macadka Daaru Tilaawa ayaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Hanuunka barana Allaha hodankan, hanuunka barana diinteena hagaag, saneehabiyo halbadiyo sharaf ayay leedahay halbowluhuwa. Qur-aanka Alle wuxuu hagayaa sharciga idila Allowna hageeysi tawxiidkii.
Magacaygu waa Ruqiya, 2 jis baan dhameeyey kaalinta koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Maxamed Cali Xasan, waxaana dhigtaa madrasada Daaru Tilaawa, gaar ahaan waxaa ka dhigtay galaaska Abubakar. Anoo ku faraxsan maanta madrasa xafladan weyna nolo dhigay, anoo kana mid ah ardayda 30-ka jis, waana ku faraxsanay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge.
Intan aan ummaddeeda u shaqaynayey dalka gudihiisa anigoo jooga, saacado fara badan ma fasax qaadan saaka, laakiin waan fasax qaatay saacadaha hore. Laba xafladood ayaan u fasax qaatay, oo midi waxay ahayd carruurtaydii oo iskuulkoodii xafladdii qalinjabinta lahaa, waa intay igu lahaayeen, iyaga waan kala soo qayb galay, alxamdulilaah. Talabaadna waxay ahayd xafladdan khayrka badan ee xufaadda Qur-aankii Ilaahay xifdiya ay ku qalin jabinayaan. Sidaasaan markaa maanta horta idinkula joogaa. Caruur, dhalinyaro, waxaad ogaanaysaan kuwa Qur-aanka bartaa inay yihiin kuwa dhexdeeda ugu sharafta badan. Madaxda qarankuna xufaadda way ixtiraamaysaa.
Gebagabadii xafladdana waxaa jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay macadka. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.